Warbixintu waxay ku saabsan tahay duqeymada diyaaradaha ee Maraykanka uu ka geysanayay dalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan warbixinta ku ogaanay in dowladda Maraykanka ugu yaraan in ka badan 100 weerar ay ka geysatay labadii sane ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya. Waxaanu ogaanay shan keliya oo ka mid ah weerarada ayaga ah in dowladda Maraykanka ay ku dishay 15 qof oo shacab ah oo Soomaali ah, sideed kalena ay ku dhaawacday.
Maraykanka mar kasta oo ay duqeymo Soomaaliya ka geystaan waxay soo saaraan war-saxaafeed ay ku sheegayaan in duqeym dhacday laguna dilay rag Al-Shabaab ka tirsan, oo ay yidhahdaan waxaan xaqiijinay inuusan shacab dhimanin. Marka idinku waxa aad keenaysaan ma caddayn ka duwan ba?
Haa, waxaan haynaa shantaa weerar ee Maraykanka uu geystay ee warbixintanada ku xusan, sideed qof in lagu dhaawacay, 14 qof oo shacab ahna lagu dilay. Caddaynta aan hayno ayaan waxaan ku ogaanay waraysiyo aan la yeelanay dadkii qaraabada la ahaa iyo ehelada dadka ayaga ahoo shacabka ahoo la dhaawacay ama dhintay, waraysiyo aan la yeelanay dhakhaatiir oo noo xaqiijiyey dadka ayaga ah in lagu daaweeyey isbitaaladooda. Waxaanu qiimeynay sawiro dayax gacmeed oo la qaaday xilligii weerarka uu dhacay oo tusaya godadkii waaweynaa ay diyaaradda u geysatay meesha weerarka ka dhacay. Waxaanu sidoo kale eegnay sawiro laga qaaday dadkii shacabka ahaa oo lagu dilay. Dhammaantood waxaan ogaanay in caruur ay ka mid ahaayeen dadkaas la dilay. Waxaan ogaanay inay haween ka mid yihiin, magacyadooda warbixintii ku wada qoran yihiin. Shan goobood oo Maraykanka uu ka qaaday weerarada ayaga waxaanu xaqiijinay oon ku beeninaynaa waxay ku andacoonayaan dowladda Maraykanka in ayna waxba ka jirin, oo ugu yaraan shantaa weerar 16 qof oo shacab ahna lagu dilay, sideed qofna lagu dhaawacay.
Dadkan aad sheegteen inay dhinteen, xaggee bay ku dhinteen?
Dadkan shan goobood ayay ku kala dhinteen. Tuulada la yidhaahdo Daarisalaam, saddex nin oo waxaa ku dhimatay beeraley ah oo habeen ayagoo beertooda falanayo oo beertooda ku dhex jiro oona hubaysnayn oo dagaal ku jirin madfac lagu dhuftay. Saddexdii qof halkaas ayay ku dhinteen. Laba qof waxay ku dhinteen deegaanka loo yaqaano Faarax Wacays, ayagoo Maraykanka waxay beegsanayeen gaari ay wateen qolo Al-Shabaab ah. Gaarigii tuulada dhex maraya ayay madfaca ku dhufteen. Dadkii oo guryahooda ku nasanaya xilli ay duhur tahay ayaa laba qofna ku dhinteen, shan qof oo caruur iyo haween ay ku jiraan halkaas ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale afar nin oo gaari wadatay, saddex ka mid ahoo shacab ah oo deegaanka Goobaanle loo yaqaano agmarayay, ayagana madfac ayaa lala beegsaday, halkaas ayay ku dhinteen. Dhacdada ugu dambeysay oo warbixintanada aan kusoo qaadanay ayaa waxay ka dhacday degmada Beledulraxma. Halkaas waxaa ku dhintay xilli habeen ay ahayd nin beeraley ah ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay nin asagana beeraley ah oo sidoo kale dhakhtar caan ka ah deegaankaas. Dhaawacii wuu ka kacay ninka asaga ah, haddana wuu noolyahay.
Warbixintiina sida ku qoran waxaad sheegteen weeraradan Maraykanka uu geysanaya ee aad sheegteen in rayidka lagu dilayo inay u muuqdaan kuwa la mid ah dembiye dagaal. Marka ereygaasi soo erey culus maaha?
Aad iyo aad. Ereyada ayaga ee waad garanaysaa, Amnesty International ciyaar ciyaar ooma isticmaasho. Marka in aan ku isticmaalno warbixintan in dowladda Maraykanka ciidankeeda ay Soomaaliya ka geysteen dembiye dagaal waxay ku tusaysaa xoogga ay leedahay caddaynta aan hayno. Caddaynta aan hayno waxay tusaysaa in dowladda Maraykanka dad shacab ah oo haween ay ku jiraan oo caruur ay ku jiraan, ayagoon u meeldayin oona ka fiirsanin, ay ku soo rideen madaafiic diyaaradahooda sideen, halkaasina dadka ayaga ahaa ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Waa wax haddii ugu talagalaan ayna samayn lahayn. Marka waxay u muuqataa in shuruucda caalamiga ahee shuruucda dagaalka loo yaqaano in ay jebiyeen, oo dembiyada ay galaanna ay u muuqdaan kuwa ah inay yihiin dembiye dagaal.
Amnesty dhowr jeer ayay warbixino soo saartay, Soomaaliya ha noqoto ama meelo dhibaato ka dhacday ama duqeymo dowlad ha geysato, Maraykan ha geysto. Sheekadu ma warbixin bay taagnaanaysaa?
Amnesty International iyo dhammaan hay-adaha kale ee xuquuqda aadanaha u dooda marna kama daalayaan in dowladaha adduunka ay u sheegaan khaladaadkay sameeyaan. Haatan dowladda Maraykanka waxaa looga baahan yahay in ay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan ku sameeyaan eedeymahan aan usoo joodinay, oo ay baaraan eedan ah in dad shacab ay ku laayeen qaarna ay ku dhaawaceen Soomaaliya, oo ay xaqiijiyaan dadkii ka dambeeyey dagaaladan ayaga ah ee dadka laayay in maxkamad la hor keeno oo cadaaladda la mariyo. Sidoo kale in dadkii shacabka ahaa ee meesha lagu laayay ama lagu dhaawacay magdhow ku filan ay dowladda Maraykanka siiso. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ayadana ugu baaqaynaa iyo dowladda Maraykanka labadaba in ay sameeyaan qaab fudud oo dadka shacabka ah ay ku soo tabin karaan dhibaatooyinka soo gaaro marka duqeymadan lagu sameeyo.